Markaa tagtay baan xasile, markaan ku furaan xamdiyay, xornima buuxda.
Intaa kaadi ka keentay ceejo darteed ma kugu filnaan weysay?
Ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasile.
Haddana hees maa ka daba geystay gabadhii oo dhaawaco isbitaal taallo. Awalba qofkan ilkaha jajabsan inuu faa'iido soo wadan waa ogaa, laakiin isugu ceejiyaan la yaaba isuu caata u yahay. Xaliimo sanadkan waan la yaabaa walle.
Ilaahay amarkiisa waxaa dhegaysanaya heesta Farxiya Fiska ay qaaday oo karbaashka iyo heesta uu qaaday exkeedii Mubaarak. Mubaarak maa dhahay wiilka. Horta Farxiya Fiska wallahi waa jecellaa, inaga dumarlaan hadaan nahay, qalbigay ku taalaa, kama kaftano, wallahi kama kaftano Farxiya Fiska. Laakiin heesta asaga usoo qaaday uu ku karbaashayaa shidan. Haddaa Ilaahay ka boqo, markaa tagtay kuma xiisin, xornimo buuxdaan dareemuu yiri. Ayaduna maxay ku leedahay mataqaana? Dhakhtarka iga wuxuu yiri, war nin kale, nin kale naadee walaalo, muxuu ninka kaloo ka hadlaysid? Naa nina raadsana, ninka baalaha ka rif oo soo cay. Naa ninka kan haddii la yidhi caya ala maxaa cay ka soo naa ninkan caydu say ka bilaamataa ku dhamaataa. Saa inta u fiirisa cay soo cay, karbaashkaas ma kaa qaadanayna, no, dib baa oola laabanaysaa. Dhakhtarkayga wuxuu yiri, war ninka la raadso. No, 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 no. Heestu ninka soo qaaday ma awalba u diyaarsanay talow? Heesta soo qaaday hees caadi waaye. Wallahi qaacbaa naga yar dumarlaan nahay. Fanaanada cudaabeed aan ku dhaaran jirnay waxay hees nooga dhigtay. Dhakhtarkayga wuxuu war nin kale raadso oo nin aan noolaan kara miya? Macnaha waa nagu dhacday.
Mucjiso igaarkaana iyo shala meel ka heshay isagoo tacbaana oo mariila eeya korsatoo naashnaashato ilka u gelisay oo ku kibre. Markaasuu ceega biriq ku sii asagoo kaadi ka keena, kadibay ilkii kala baxday. Ilaa mursado wax kama dhintaan.
Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtihiin, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daar Calis oo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugayo ma jirto in gabadha ninkaan looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu badanaya ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso, waxaan ku dhahay la wada yaqaano oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray oo naaga la qabo oo maxkamad lagu saaray. Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qaba iyo waxaas ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dundunaa, asagii Habar Jecel iyo Isaaqi oo dhan dhahay madi ah heesta hala geliyo. Intii loo soo labiso cunugii amaanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaado iyo cay aa laisugu daray gabadhii intii la baadilo jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye fanaan malejen, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni maa ku qaldaysa adiga? Hees waxaa lagaa dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xitaa markaa kala tagteen hataa sida heesta aa usoo qaatay. Fiir, Bashiiro qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba ilaah ku dhaashisa u qurxantaa. Fiir yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heesta iyo waxa ninkan waxaa usoo waxaa markuu ku qabo waxaa Farxiyo waxaa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay? Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaa cunuganaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saara. Horta ninkaan weli madaxa saaran buu silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallahi weligay say iga qusatay Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balaayifa ku jirta mogtahay, way is ilowdi sheeka ka sheekeynaysa. Farxiyo markiina lama hadli jirin, teleefoonkana wadi ma jirin, waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal maray isceli weys. Farxiyo Kaba Yare mogtahay, ninkee horta ninkaan nin weegyahay ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabare dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiya Fiska markii uu ninkan dhibka u geystay waataan ka soo hadlay.
Mataqaanaa 3 maalin kadib, marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay, ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri, "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan, fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah, wax waa qolka wax labadooda besayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiya la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda caddeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo. Maxkamadda waxaas ma rumaysanayso. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba, okay, ninkan dhib inkuu geysano haa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixino haa, soo dadku wadino haa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri, meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godka isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee midiya la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeena maanta. Faarax Kafta ma noolo? Sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kafta fanaanada maanta ma noolo? Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siinayn. Maxaa yeele qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan sida loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan codkar ma aha. Macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka sida dad loo waa inaad dadka wax u gudbi kartaa. Taas marka waxay keentay Farxiyo inaysan helin wax la taliyo. Wallahi billahi tallahi, sababtoo ah waxa waaye, fiiri, Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalki oo ninkeeda aadka isxun u dirdilaya. Maantoo kale, xaloo kale ka dhacday, maantoo kale isoo gaartay. Fiiri, galabtii aan soo fadhiistay, qof ogeyn ma jirin, waa soo fadhiistay, muuqaalka aadaa loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekiyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay. Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay, waxaa samaysaan, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchatkaada soo geli, TikTokkaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intay samaysay waa kaasaa, Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray, afkaadan hakala waxay tiri qof ma jirta tiri, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri, Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaray. Intaas basay tiri bis. Fiiri, ilaahan ku dhaasha, fiirsho. Macnaha Farxiya waxaa rabaa inay dhahdo ninkaan anaa meel saaraya, igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meyd garaacay, anoo meyd igaga tegey, labadood bisi ahay mogtahay. Gabadhan jirdila, dhakhtarkaa baari jirkeeda jirdila aa ku jira. Farxiya Fiska kiiska meesha ku xiran yahay ninkaan intaasa dacwada lagu qaadi lahaa. Laakiin adoo socoto guriga kama soo bixino, afkeeda ka sheeg, Daar Caso qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga kasoo baxda. Fiiri, kiiska meeshu ku dhan yahaybo. Ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma, macnaha isku day dil ma noqon karo waaye. Sheeka saasay noqonaysaa. Fiiri, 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 aad iyo aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waaye. Waxa waaye Farxiyo, Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa runta kuu sheegayo, ninkaan Bashiir Hanuuni maamulaysa, Bashiir Hanuuniye heesta u qaadaysa. Fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa. Laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qof kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan heesa uma qalmo inaa usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunyada intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin meel u jooganaa wax qofka kusoo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, mubaarak yaa la dhahaa dheh, cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista aha oo maalin $2 dhi weydiista maa sheegaysaa ha warkaas anaa soo korsado meel iska marayo gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa. Kan yaa lagaa maqlin. Isaaqna maanta waa kaasa waa ceeboobeen. Ninkaanay wadwadaan heesiisay wadwadaan Isaaqa. Taasaa ka fahmaysin inay Isaaqa Hawiye neceb yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiya la baaraa. Sababtaas waxna waa idiin sheegi doonaa. Laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxeen booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaaliya. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamoon ku jiro socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalku ee ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaanina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waceen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarina, waxa waaye waa mataqaanaa waa loo imaadaa.
Laakiin qof Soomaali iska fadhi, telefoon diraa, boolis istaaga saanay dhahda u tag, waa iska sheeg Soomaali, waxaa iska sheeg Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo.
Intaa kaadi ka keentay ceejo darteed ma kugu filnaan weysay? Maa ka daba geystay gabadhii oo dhaawaco isbitaal taallo? Awalba qofkan ilkaha jajabsan inuu faa'iido soo wadan waa ogaa, laakiin isugu ceejiyaan la yaaba isuu caata u yahay. Xaliimo sanadkan waan la yaabaa walle.